Waa la arkaa, marwooyin iyo mudanayaal, walaalaheenna reer Jabuuti, dhammaantiin xisbigaa doontiin ku jira, ururkaa doontiin ku jira, waxa ugu weyni waxa weeyaan reer Jabuuti baan nahay, walaal baan nahay, meel baan wada joognaa, meel baan ku wada dhimanaynaa, meel baan ku faa'iidaynaa, waddankaan u faa'iidaynaa, maskaxdeennaan ugu faa'iidaynaynaa, muruqeennaan ugu faa'iidaynaynaa. Waxaan jecelnahay waddankeennu inuu horay u socdo. Si uu horay u socdona waa inuu mid noqdo. Si uu mid aan u noqonnona waa inaan isla helno urur wanaagsan iyo kalgacal iyo ismaqal iyo jaallanimo, walaalnimo, in laysku jeclaado, la dhowro qarankeenna, waxba aanan la dhaafsan karin, keenna hallaabaya in la soo celiyo, keenna daallanna in la garab galo. Waxa aan 50-meeyo sannadood laga joogo iminka waxaan ku dadaalaynay, midhaheedii xoogaa waa la arkaa. Kuwa dibadda nooga baxayna inay soo noqdaan, kol haddii rabitaankoogu uu yahay inta aan naqanno, inta aan xidhiidhka la leenahay, aad bay noo gelinaysaa kalgacal iyo walaalnimo. Ku soo dhowaada intiinna halkan ka joogtahay, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada walaalnimo. Inaad waddanka u maqan tihiin unbaan haysannaa annagu, wixii kale ee laga sheekaynayo shaqadaya maaha. Soo dhowaada. Waxa aan halkan isugu nimidnay maanta waa maalintii ugu dambaysay, maalintii ugu dambaysay ee ololaha weeyaan. Waxa weeyaan berri kolka laga reebo maalinta Jimcaha loo dareeri doonaa. Waxaa loo dareeri doonaa in rabitaankeenna aan sheegno, in aan iskugu tagno bureau de vote-yada oo dhan, in aan tusno inaan nahay dad firfircoon, dad aadaab leh, dad waddananimo leh, dad jecel inay dalkooga daafacaan, hore u mariyaan, ka doortaan dadkooga cidda ay iyagu aaminsan yihiin, ay damacsan yihiin inay talada lah waddanka u hayso. Anigu diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay in aan gaadhsiinno waddankeenna muddad kale, inaan siinno, inaan isku duubnaanno, in vote-keenna laga arko waxa aan doonayno. Dumeero markaad kaga soo qabato ilaa Lowyacaddo, waxa aan damacsannahay in aan ku muujinno sawdkeenna midnimada, qaran jacaylka, inaan ku muujinno codka aan dhiibayno maalinta Jimcaha, haddii Alla yidhaah. Hadeertoole ambassadeur reer Jabuuti oo halkan hadal ka yidhi oo guddoomiye ka ah Tajura ololaheega, waxa aan dee isleeyahay waajib baad gudateen. Marxuumka Cali Maxamed Daawuud walaalkaya buu ahaa. Wax badan baan wadaagnay, wax badan baan wada shaqaynay. Waxa aan u tari kari lahayn naftii Ilaahay lahaabaa qaatay. Allah yarxama maahine wax kale oo la odhan karaay ma jiro, laakiin xasuus, xasuus baan ku leenahay. Mar kastiba inaan u ducayno nagu leeyahay. In aan waxa aan samaynay ama inaan shaqada iska joojinnay aan ku sababaynaynay waxay tahay waa guddoomiyihii xisbiga FRUD, waa walaalkayo, waan wada shaqaynay, UMP baan isku wada nahay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabsho. Walaalayaal, waddankeennu waxa uu u baahan yahay dhalintiisa.
Dhallinta inaan gaar ula hadlo baan jeclahay. Dhallinta inaan gaar ula hadlo. Dhallinyaradu, dhallinyarooy hooy baa la yidhi. Waddankan idinkaa leh, mustaqbalkiisa idinkaa leh, horumarkiisa idinkaa gacmihiinna ku samayn kara bicawni illaahi wa tawfiiqihi. Waxaad karaysaan inaad waddankiinna u soo jeedaan, wax u barataan, farsamo u barata ah, jaamacada u barata ah, wixii aan nii soo dhowaynaynay dhammaantood, inkasta oo ay wax badani maqan yihiin, haddana waxaan jecelnahay in aan waxay debad loo dooni lahaa oo dhan waddanka laga dhex helo. Waxaan jecelnahay inay magaca Jabuuti ragga qaadaya, ama orod ha ku qaado, ama fadhi ha ku qaado, ama maskax ha ku qaado, ama ha ku qaado macallinnimo ha ku qaado, ama dakhtarnimo ha ku qaado, waxaasoo dhan annagu wixii aan u soo dhoweyn karayno waxbarashada, aanan kii itaal yaraa iyo kii itaal roonaay ayna ku kala hadhin meeshaasi, oo loo baahan yahay mid waliba ayaankiisa iyo nasiibkiisa in la siiyo, inuu waxbarto, inuu sociétéga ama mujtamaceenna uu meel wanaagsan ka galo, ayaan u bixinaynaa lacag aad u fara badan, wakhti aad u fara badan, si aan adduunka la jaan qaadno, lana arko annagii oo xagga hore, safka hore ku jira. Ilmo shalaytoo la hadlayey 14 jir buu ahaa marka la leeyahay waxuu ku jiraa jaamacad afkeedii. Waxaasina farxad bayna gelinaysaa, waxayna tusaysaa in aan waddadii toosnayd aan ku joogno, waxayna tusaysaa in himilo iyo higsi aan leenahay wanaagsan, waxayna tusaysaa inaan dalkan dhismihiisa dhallintu ay qayb weyn ka gali karto, ay ka gashay, wayna ku jirtaa, horena inay u sii socdaan ayaan doonaynaa. Walaalayaal, waddankeennu wuxuu u baahan yahay rag iyo haween labadaba, dhallintuuna u baahan yahay. Dhallintuna waxay u baahan tahay tu tayo leh ayaa loo baahan yahay. Taa tayada lihina waxay u baahan tahay in ay hesho qalabkii ay wax ku baran lahayd, iyo wakhtigii ay wax ku baran lahayd, iyo macallimiintii loo baahnaa halkay ka heli lahayd. Intii aan karayna annagu waan soo dhoweynay, hawshaasina wayna wada sugaysaa. Dhalinta kelideeduun ma sugaysee, reer Jabuuti oo dhan bay sugaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan codkeenna aan ku muujino, codkeenna aan ku muujino waxa aan doonayno, rabitaankeenna. Xoogga la siinayo aniga waxa uu yahay kolka codkiinnaasi uu fiicnaado, uu buuxsamo, uu meel xaafad walba laga helo dad, ma garanaysaa, ee aaminsan waxa aan ku soconno iyo dariiqa aan marayno, waddada aan marayno, horay inaan ugu soconayno. Waddankeennu ha noolaado, shacbigiisu ha noolaado, ururkeennu ha noolaado, shacbigeennu ha noolaado, jamhuuriyaddeennu ha noolaato.